Oh, thank you. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay akhyaarta wanaagga iyo soomaalinimada jecel iyo wala noolaashaha iyo nabadda iyo isfahamka. Soomaalidu dhulka way wada degtaa, wayna kala leedahay, wayna wala leedahay. Markaan ka hadalno Soomaali Galbeed, reer Soomaaliya oo ka maqan oo deegaanka Soomaaliya aan degin ma jiro. Meeshan la yidhaha Jinacsani ee Jigjiga 10-ka kilomitir u jirta waxaa dega Mareexaan reer diiniya, wallaahi bilaahi beenbad modis. Jinacsani magaalada la yidhaahdo ee Jaarsada iyo ay degaan iyo Jaarsad yaa degto ku badan. Mareexaan way degaan, Jidwaqa way degaan, dad badan way degaan. Xitaa qaarkood af Oromi qaarkood ku hadlaan xitaa. Das problem maaha mogta. Af Oromo dadku way baran karaan mogta. Waa af waxaa jirta Oromo Soomaalida ku dhex nool oo ku hadasha af Soomaali oonan xitaa af Oromo oqon. Taas ma aha, taas maaha. War waxa ku nool Jinacsani magaalada la yidhaahdo iyo Dengaga meel kale la yidhahdo oo Dirdhaba iyo udhaxaysa Adari, qabiilka Maxamed Siyaad Barre, Mareexaan iska dhaaf, reer diini baa yaa gala. Iska runta markaan ii sheego, marka waxa weeyaan qolooyinkan aan isku absamaha iyo sheekada noocaasa sheeganaya, war annagu cid aad ka adagtihiin ma jiro. Dagaal haddaad nala gashaanna, dagaal haddaad rabtaan, annagu Ogaadeen in badan baan ixtiraamnay. Magaalada iyo degaankaygu nagu yimiday, dadkaygu ku laayey, Soomaaliya dhan baad ku layseen. Taas horey u dhacday, mar dambe ma dhici doonto. Inaad Soomaali aad ku gumaadaan deegaanada Soomaalida suurtagal maaha. Waxay Soomaalidu deegaanadu xaq u leeyihiinna waad siinaysaan, baryo maaha taas. Anu intaan baan ii sheegaya mugta. Annaga absamanimo iyo sheekadani wax ma rabno. Meesha inigoo isdilaya oo iscunaya sida xawayaanka, dadkii bilaabay inay dulmadiid timaado Jidwaaq bay ahaayeen, dibadda jooga, gudahana jooga. Marka waxa weeyaan annaga wax aad noo sheegi kartaan ma jiro. Kuwa OLF la odhanayana, war annagu Ilaahaw naxariistee safiirkii Xasan Cabdilaahi Xasan ee safiirkii Qaahira joogi jiray, WSLF ninkii madaxda kaaba Soomaali Galbeed, annaga OLF iyo waxaan hanoola imaninaya sheekadan Jigjiga, Dhagax Buur, Dhagax Buur waxa ka sarreeya mooyaan, Dhagax Buur xaggan uma soo dhaafi kartin haddii aad wanaag doonaysin weeyaan. Arrintaa waa nii sheegay. OLF aqli male, aqoon ma lihin, waxbana garan maayaan. Iyaga unbaa dadkan layn jiray, iyaga unbaa islayn jiray, iyaga unbaa isiibsan jiray. Waxaan maanta u sheegayaa, ma rabo inaan qabyaalad ka hadlo, laakiin Ogaadeen hadalkoogu u batay. Marka ree Isaaqa laga reebay, ree Isaaqa iyaga waa kuwa lalaayay u badan yihiin. Marka ma rabo ree Isaaqa inaan ka hadlo mugta. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ee jaajuuska ah, anigu waxaan ku sheegaya inaan wallaahi meesha kaa qaadayno oo wallaahi kugu dili doonnaba. Sidaa doontid u qaado. Soomaalidu ammaankaa leh. Xamar baa dadkii casiimadii Soomaalida Soomaali weyn ka dhexaysay baa dadka ku laynaysa habeeni dharaar ood jaajuus tahay. Kii kale ee adiga meesha ku geeyey ee Cabdi Ilayna saasuu dadkiisa u dhameeyey. Adigu laftaaduna reerka ree Isaaq la yidhahda Kismaayaad ku laysay raggii loo soo magacaabay ee dowladdu soo magacaadanaad u diiday. War annaga waxaad noo sheegaysaan way yaryihiin. Kuwa xunee Minnesota shalay ku mudaharaadaya Hawiye ha dhaco, Oromo ha dhacdo, lacagtaad usoo dirtay bay dadka saa ka lahaayeen. War Hawiye waa dad Soomaaliya oo goba weeyaan. Intaan ii sheegay, waxaad inagu dad aad isku dirtaan iyo biliqa iyo waxaad cuntaan unbaad rabtaan, laakiin cidna iga heli mayso. Dadka Soomaalida la yidhaahdo waa mid weeyaan. Intaa baan ii sheegay, dadka Soomaalidu dhibta aad wadiin ma qaadan karaan, lamana qaadan karo. Mugta Soomaalidu waa dad badan, qaar noqotii baad ku tilmaamtaan Soomaalida, qaar baad waa Oromo. Ninkan la yidhaahdo Axmed Shide yaa amaan ninka waaye, ninka Oromo aad ka tirahdeen Oromo maa, ninka waa Soomaali asal weeyaan. Ina Shide Laangare waa nin Soomaali asal weeyaan. Anii sheegay. Haddii runtu ay run noqon weydo, Cabdi Iley baad xidheen, waxaas maahane. Labada toddobaad, 3 toddobaad soo socdana Axmed Madoobe waan kaga takhalusaynaa. Anugu intaa waan kuu sheegaya. You believe me? Aqli aad leedihiin iyo aqoon aad leedihiin de waxbaad ku qabsan lahaydeen. Inigaa jaajuusa ilaa Xaysilaasa ilaa Mililig inigaa u basaasi jiray. Waddanka Soomaalidu degto inigaa iibiyey. Soomaali Galbeed inigaa iibiyey oo yidhi ninshaad ushaada ka qaadan karto iyo ushaada loo dhiibtaa. Dadka Axmaarada waddanka u gacan geliya waa iniga. Waan xishoonnay in badan, mana xishoonaysaan, aqli iyo aqoonna ma lihiin, waa isku dhul dhaantaynaysaan. DNA giinana waan u baahanaa inaan DNA ragga magaca sheeganay ogaadan DNA waa laga qaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka magaca sheeganaya annagu absa baan nahay, waan wala dhalanay annagaa inigu, laakiin inagu Soomaali qabiil kastaa ku jira, laakiin been baa isku sheegaysaan. Qolo kasta oo Soomaaliya Ogaadeen bay sheegataa, isku dhex jirtaa degaanka. Marka wax weeyaan qabiilada aad sheeganaysaan eed war Ogaadeenow DNA iska qaad. Dadka Ogaadeenka sheeganaya waxaan u sheegayaa inaad DNA iska qaadiin. Ilaahay baa inagu dhaashay, DNA iska qaada. Ragga ilbaxee meelahan joogjooga wax sheeganaya, DNA iska qaada. Nin kastaba qoladuu yahay ha ogaado. Annaga Jidwaaq reerka Abiskuul la yidhaahdo iyaa 25% Ogaadeena, Bartirana Timacasahaan u malaynaya inay iyaguna 10% ka yihiin Ogaadeen. Ilaahayna been uma sheegeen, waa runta weeyaan. DNA gana iska qaada oo inaga waxa inagu jira Soomaali qolo ay nagu jirin ma jiro. Xitaa Gabooyihuna way inagu jiraan oo reer Cabdullaahi sheegtaan, weliba waxay sheegtaan qolooyin badan. Inaad dad anigu qolada Soomaalida kama hor imanayo, mana caayo dadkaas. Marka waxay munaafiqnimadiinu iniga waxba ahayn baad Soomaalida aad qabiil u koraysan. War Soomaalidu degaankay wada degtaa, xaq bay Soomaali oo dhan inagu leedahay, meesha xaq bay u leedahay. Cid wax inaga baryaysa oo wax nasiira Soomaalidu deegaanaday degaan waana xaq bay u leeyihiin. Dadka shalay ku leyseen Gaashaamo iyo halkan iyo halkan, carruurtii iyo dumarkii kuwa Isaaq bay hayeen, masaakiin, wax alli wax inagu sameynna ma jirin, waa iska layseen. Degaankana way naga degan yihiin. Sidee wax saa u dhacda? Maxaad ku layseen? Qofka bini'aadmiga ee gabadha ee baasaboor Maraykan sita ama baasaboor Ingiriis ee Togo jala kasoo tallaabsata iyaad wax kasta ku samaysaan oo adduunkuna na ogyin, nasabnimadana aad sheeganaysaanna meelaad kaga dhacdeen. War annagu wax ma qaadanayno, wallahi inuunu qaadanayno. Soomaali waxaan u sheegaynaa, Ogaadeen nuucu doono ahaado, Jidwaaq iyo Ogaadeen dagaal baan wala galaynaa. Soomaaliduna wayna isku keen daawanaysa. Dagaal baan naga dhexeeya. Wixii ka dambeeyey maanta dagaal baan wala galaynaa. Horena waa niga adkeen, weligiinna waa niga adkeen, taariikhduna waad ogtihiin, taariikhdana waad garanaysaan. Annagu kuwii un baan nahay ini karbaashi jiray, ini eryan jiray, kuwii un baan nahay. Axmaar iyo jaajusnimaad weligiinaba ku nooleedeen. Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. War Sayid Cabdulle Xasan ba habeen ila seexan kari waayey. Sayid Cabdulle Xasan nin Ogaadeenoo bahgeliya ayuu ahaa. Waa ninka Soomaalinimada, nin Soomaaliya oo jaamacad ka soo baxay oo cilmi iyo aqoon leh.
Nin bahgari u ahaa. Habeen ininma seexan, habeen, one night. War annagu Ogaadeen waxaan nii sheegaynaa siyaasaddiinna iyo waxaad waddaan iyo bahashan khashinimada eed annaga noola imanaysaan naga dulqaadan mayno. Annagu Oromo annagaa la dagaaltami jirnay, annagaa 1700, 1600, waxaasoo dhan waxaa ku dhintay 27,000 oo Jidwaaqa. Dhulkan aad ku raaxaysanaysaan aad fadhidiyaan maad aragta. Marka annagaa noo sheegina sheekadaas. Kismaayo Maxamed Madoobe waa tuug nacasa. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariisihii, Ilaahay u naxariiste, ee Soomaalida mideeyey, ee inigana dad inaga dhigay, ee galoonnada iyo garaadada iyo sharafta ini siiyey, iyaad maanta dhulkoogii ku haysataan. Ood habeen kasta Maxamed Madoobe ree Cabdilla Qabdidaar ka soo raraa u yidhaahda dadka beeraha masaakiinta uga qaada. Oon ognahay, Ilaahayna og yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalida kale iska baddaa. War Jidwaaq iyo Ogaadeen nuucu doono ahaadee, israaca inigu horta oo inigu dad noqda, DNA iska qaada, nasabnimadiina raadiya, sidaad u kala tihiin inaad dadka aad sheeganaysaan tihiin. Ogaadeenna waxaan u sheegayaa, warniyon Soomaali oo dhan baa tihiin. Iniga qabiilka Ogaadeen sheeganaya laftiinnu ma tihiin qabiil Ogaadeenoo Absama ah ma ihdin. Ee dhulku markuu dhulkan banka ahaa, iminka khayraadkan iyo dhulkan laga helay iminka la sheegayo, dhulkaas dhul nimcadu ahaa oo buura lahayn oo tigaadu soo baxaysay, webiyana lahaa. Taariikhda garan maysaane, waxaad tagtaan iskoolaan dhiganaa baad tirahdeen. War wixiin haddaad wax garanaysaan, Ina Ilaynimo xukunan, haddaad aqli iyo aqoon leedihiin, ma Ina Ilay baan xukumi lahaa mise Maxamed Axmed Madoobaad madax? War Ilaahay ma taqaanaan? Axmed Madoobe oo ku yaroo turjumaan wato siduu doona ugu wax ugu sheega, oo dowladdii Soomaalida laga kari laayahay, oo qabiilada Soomaalida een waxba ku ee lacag ku bixinaya, dad siinay lacag ee odhanaya Hawiye ha dhaco, Oromo ha dhacdo. War Oromadu waa dad nasaba weeyaan. Axmaaradii dadka dullaysatay ee iyagana dhibaatada ku haysay ee annagana dhibta nagu hayay, Tigreegii dadka karbaashaya Ina Ilay noo soo diray, kuwa naga dulqaaday waa Oromo. 1000 time I say thank you there's Oromo people for democracyga iyo freedomka iyo justiceka waxay keeneen, iyagaa noo keenay, wayna ku mahadsan yihiin, iyagaa kacay. OLF baan nahay baad leedihiin. War halkeed wax ka horayseen ood joogtiin? Gaaskayga hala baran. War gaaska 10 sannadood baa la jaqayay oo la guranayay. Shirkad Taiwan ka timaada ceelal ka qoday meesha. Kuwiina askartan iyo kuwiinan xitaa meesha ma tegi kari jirin. Markaa 10 sannadood iyo ceelasha la bilaabay inaad la dhurto. Shirkadda Chiniiska maahna, shirkad kale oo Taiwanisa oo pirate waxa la kuwa tuugada wax dhaca yaa badrooga guranaysa oo la og yahay. Marka degaan baan leenahay iyo waxaan baan nahay, waxaan baan warta DNA iska soo qaada. Iniga laftiinnu waxaa isku dhaantaynayay ee isdilaya oo inigu ahaa Jidwaaq. Qurba joogta Jidwaaq ee joogta adduunka iyo kuwa gudaha jooga waxaan qaadan kari weynay dhibtii ka dhacday degaanka eed inigu aad isku bilowdeen isdilaysiin, eed meydkiina ku dul dhaantayn jirteen, eed ku dhaantaynayseen. Ilaahay baa inagu dhaariyey, qabiil baad sheeganaysaane, ma inigaa hadli kara? Adduunkaas albaab inii furmi kara oo dad OLF iyo waxaan aad wadaan iyo Ogaadeen iyo waxaan aad sheegaysaan cidda taqaana wa ayo? Ilaahay u naxariistee Maxamed Siyaad Barre markuu yidhi Soomaali Galbeed, magaca isagaa bixiyey, iyo nin Jaajuus oo Ingiriis oo dariiqa socda. War annagu reserve area annagu Ogaadeen mani soo Ingiriis baa noo baxshay, laakiin annagu ma rabno waxa Ingiriis wuxuu baxshay, ma rabno. Annagu reserve area nahay ilaa Dhagax Buur dusheeda reserve area la yidhahda, in yaro bartamaha yaad dagtaan moogta. Marka waxa weeyaan been aan noo sheegin, annagana been aan noo sheegin. In badan baan ixtiraamnay, waxbaan ixtiraamayno. Wixii ni dilayey waa niga xidhnay, ee ini laayey, ee ini dhameeyey, ee kii wax yaqaanay iyo kii aqliga lahaa xidhay, ee dadka laayey Ina Iley buu ahaa. Karti haddaad leedihiin oo dad nasaba tihiin oo wax in yarun in yarun halkaad annaga naga odhan lahayn "Thank you, waad mahadsantihiin," iyaa ninkaas Ilaahay keenay een annaguna taageersannahay ee madaxweynaha kililka iyaad leedihiin waa Jidwaaq buu u shaqeey. War Jidwaaq ba ahay waxaad maaha sheekada Jidwaaq. Soomaaliya dhan baa ay iskugu yeedheen. Dhibta ka dhacda Addis Ababa la iskugu yimiday. Oroma inima xidhin, cid kalena inima xidhin, Soomaali oo dhan oo cidi ka maqan, reer aan ka maqnayn, oo odaga Xaaji Cali Shacaad number one ka yahay odayaasha, oo waa geesi mudanaya isaga inankiisa, waa dad goba muxtaramna leh, la qiimayn karana, oo taariikhda Soomaalidu qortay. Runtaan kuu sheegaya ee waxaad sheeganaysaan iyo wareerkan aad noola imanaysaan iyo badodiinan iyo kiina wax dhigtay iyo kiinaan waxba dhigan baaba isku garaboodaye. Waxaan inii sheegayaa Axmed Madoobe haddii intii bom lagu xiro Axmed Madoobe la toogan maayo, waa la dili doonaa. Waxa lagu dili doonaa inta dadka Kismaayo jooga iyo Xamar jooga ninka ka dambeeyey waxa dhibay Xamar ka dhacay, wallahi waa isaga. Kuwan xune meelahan aan ka imanaya, kan xune Majeerteenka caloosha weyn le, nacaska ah ee munaafiqa ee calooshiisa qiimo lahayn isna waxa weeyaan Axmed Madoobu ka gabadaa. Axmed Madoobe shabaabkana isagaa u dira. Puntland shabaabka ayaa u dira, Axmed Madoobe baa u dira. Axmed Madoobe recording baan hayaa kelmadaha ku hadlayo uu Majeerteen iyo Hartiga ku naco, wallaahi oo billahi tallahi halkaasaan soo dhigi doonaa wixii hadlaya. Marka waxa weeyaan annagu run baan ii sheegayna, run run weeyaan, been waa been. Axmed Madoobe waxa weeyaan nin criminal ah oo wixii Xamar ka dhacaya iyo waxa Puntland ka dhacaya ninka ka dambeeya waa isaga, oy Carabtu adeegsato weyn, Carabtu adeegsato, Imaaraadku. Laakiin inaa Xamar intii lasoo saa katiinada inta lagu soo qaado aan la toogan maayo, bom baa lagu xidhi, saas loo qarxin. Kaas waa sidaas. Taasna way dhowdahay, week to week, wakti aan dheerayn. Ee waxa weeyaan kuwan Ogaadee ka sheeganaya ee isbahdilay ee isdameeyey ee isku duldhaanteeyey meydkooga ee dadkoogii oo dhan jeelka ku goray oo carruurtoodii laayay ee gabdhahooda ku dul kubsaday, adhi ka soo qaaday ee xoolahoogii rasaad ku furay, inaad annaga noola timaadaan sheeko xun oo Jidwaaqbaa sidana, Jidwaaqbaa caynkana, Jidwaaqba Oromaa. War Oromo waa dad nasaba, waa dad wanaagsan, waan ugu mahad celinaynaa. Tigreegii dadka gumaadayey uu Gabra ugu horeeyo, niguba Gabra de meesha ku dhibay, maxaa la kan xune daayeerka Axmed Madoobe, Gabra jeel ka soo saaray oo geeyey. Gabre wuxaa ninka Soomaali oo dhan madaxa iskuula geshay ee Soomaali kaste qabyaaladda iyo reerka jaarka la ah isku madarta. Marka waxa weeyaan ninka Mustafa ee wanaagsan ee salaad iyo diin iyo Qur'aan iyo cilmiba leh, ninkaas kuwan sheeganaya annagu Ogaadeen baa nahay. Markii reer Baxbuuba qoladan weliba, inkastoo de annagu jabhadiina ma nihin, jabhadiina Ogaadeen baa ahayd, annagu Ogaadeen de annagu Ogaadeen ma nihin mogta. Ogaadeen waa qabiilkiina. Marka waxa weeyaan qabiil baad inigu jabhadnimad ku samaysateen caynkaas. Marka waxa weeyaan cag ma soo dhigi kartaan, wallahi inaad soo dhigi karin Jigjiga. Dhalinyarta Jigjiga waxaan u sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ogaadeen hadday Jigjiga OLF inoogu timaado, dhibta ka dhacda waa.
Waa lagu kala guuraya. Soomaalina waxaan u sheegayaa, xaqaad leedihiin oo dhan, degaanaad leedihiin, waddankaad degtiin, xaq baad u leedihiin. Inaad waxaad sharci u leedihiin, xaq u leedihiin, had heshaan. Waa hadday Soomaalinimo ama Soomaali Galbeed dhab ahaan wax loo wada weeyaan. Calan baa la bedelay, midib baa la bedelay. War kuwii dadka leynayey ee kule ku xuno khaniiso ilka case la yidhaha baa wuxuu ku leeyahay, war magaalada haddaad leedihiin carbal kaalaya, Addis Ababa joogtaan maaha. Waxaas oo dhan Jidwaaq degaanka iyagaa leh, iyagaa tobankii kun ee sannadood deganaaba meesha ku dagaaltamay. Kii doonayna doon, kii aan doonayn aan doonayn. Jaarso, Akisho waa dad midaataan nahay, degaankii leeyihiin waan wala leenahay. Waxaas wax lasku xidhaya maaha. Waa Akisho, waa Jaarso, waa dadka Soomaalida qabiil kastaba leh, waddankana la leeyihiin, wayna la degayaan, wayna degi doonaan, wayna joogi doonaan. Wixii dowladnimo lagu helan way helayaan, xaq kastay leeyihiin saan u dadka kale u helan unbay u helayaan. Mana ogolin reer xuno oo laf la yidhaahdo oo inan yar oo xuno waxba beran oo doobilaha oo dharka u meydhi jiray oo jaajuus ah oo iyaga labada xadhig hore aqalkooga juujuusi jiray ku u noqday, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne, oo annagana khaladka aan galnay ay ku jirto lafta iyadoo ay ku jirto Jidwaaq ay gacanta qabteen islaan abaskuul oo waxa ay sheeganaysay yaa gacanta qabtay oo dejay. War annagu ninkii fiican waan ogolnahay, hadduu qabiilku doonaa noqdo. Madaxnimadu waa is okay, problem maaha madaxnimadu. Ee waxa weyan muxuu qofku wuxuu qabanayo unbaa laga dhaqaaqaya. Nin kasta oo Soomaaliya degaanka wuu degaa, madaxnimona uu noqon karaa, cid u diidi kartana ma jirto. 1977, wallaahi been nima sheegaye, qabiil aan Soomaali dagaalka xorayntii Soomaali Galbeed hana ku dhiman ma jiro. Xitaa cadcadka Xamar joogo dagaalka nagula jireena way dagaaltameen, ku diyaarad wada, ku taanki wada, ku caskariya. War waxa weeyaan qolooyinkan DNA gan ugu baahan nahay, dadkan le DNA gogu ina la qaado ee qab iyagaan u sheegan inay DNA ga qaadaan, inay dad ahayn baan u sheegayaa. Ay Soomaali oo dhan ay ku jirto, iyaga laftoodu ay Soomaali oo dhan nagu dhan tahay, oo Isaaqi nagu jiro, uu Hawiye nagu jiro, oo Goboye nagu jiro, uu Jidwaaqi nagu jiro, uu Gadabursi nagu jiro, cid inaga maqan ma jirto. Marka DNA gana sidaa baa tihiine, Ogaadeen baa nahay iyo waxa intaad ka joojisaan haddaadna maqlaysaan weeyaan. Haddii kale Jidwaaq oo keliya hati, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been niin sheegi maya. Waxaad haysiin halkaas soo dhiga, dagaal baan galaynaa. Haddii inagu naga itaaranotaan dee xakuma saa doonti yeela, laakiin annagu waxaan leenahay, annagu xakun iyo sidaa uma soconno. Annagu waxaan u soconnaa inaan iniga inaga dhigna Soomaali ood kelmadda Ogaadeena ee dadkan meelaha joogjogee Ogaadeen odhanaya, Ogaadeen ma yihiin, Soomaali Galbeed baa tihiin, ku qasamtiin oo elef baan nahay. War maxaad iska celin weydeen? Maxaad iska celin weydeen ina Ilay annagaa niga dhicinay dhowr kun oo dumara oo masaakiin oo xoolahoogii la jooga, inta xoolahoogina hortooda lagu laayey, iyagana lagu dhex laayey. Ilaahina wuu ogyahay, caddaanna waanu haynaa. Askarta lafteedu qaar badan baa ka xanuunsaday oo ogaa waxa dhacay oo sheegaya. Hunguriga iyo dhibtan aad waddaan ma joojinaysin. Waa waxweeyaan ninkiina cilmilana waa dishaan. Dhibtiina, problemkiina kow markaad aragtiin ninka wax garanaya ma qiimaysaan, ma ixtiraamtaan. Ninkaas Mustafa Maxamed $20,000 buu qaadanaya bishii. Annaga u garanay inuu ninkaasi waddanka xukumo, uu madaxweyne noo noqdo. Runtaan ii sheegay, annaga u ogol. Ee waxa weeyaan waxaad joojisaan kuwiina ismoodaya inaad tihiin magac Ogaadeen. Annaga Ogaadeen waa nala dhashay, waa absamanayo annaga curudkooga oo waa sidaas, waa walaalkay. Laakiin Soomaali o dhan ba inagu dhan iniga oo DNA baad u baahan tihiin. Xishood la'aan baa ina haysa iyo hunguri.
Iyo qiimo la'aan. Ma Maxamed Madoobe baa ka hor iman laha hadduu nin yahay wax garanayo? Geesiga Soomaaliyeed ee madaxweynaha Maxamed Cabdillaahi Farmaajo kama hor yimaadeen. Ogaadeenkaad sheeganaysid oo la gumaaday oo dam laga siiyey oo Xabashi ay ku kala tagteen buu kiina geela la joogay Maxamed Siyaad Bar xidiga siiyey. Waa reabtiga yidhi xidigni siiyey, dad buu inaga dhigay, Soomaalinima jacaylo wax inaga dhigay. Waqooyi baad timaadeen, caadamada inagaa maamuli jiray, inagaa wax ka ahaa. Dadkii baad qabsateen, dadkii baad layseen, dibtiinna oo dhan waa iniga. Ilaahina wey, annagana waan ognahay. Marka waxa weeyaan, ha noo keenina sheekadaad waddaan. Wayna ahayn dagaal baa bilaabmaya, waa ku Jidwaaqa iyo Ogaadeen. Wallahi billah, wax ixtiraamka iyo hadalka aad waddaan ninkaasaad ku bilowdaan waa caanka war tashada oo wax noqda horaa ni idhano. Waxaad samaynaysaan haddaad joojin weydaan, annagu Soomaali baan nahay. Jidwaaq waxa wey waa Soomaali. Jidwaaq waa Jaarso, waa Isaaq, waa Hawiye, waa Gadabuursi, waa Ciise, waa Gabooye, ee qolo kasta yihiin. Jidwaaq Soomaalidaasay ka mid yihiin. Annagu Soomaalinimadaasaan annagu baree, Soomaalinimadaas annagu kalsoonnahay. Soomaalida wax u dana iyo annagana dan noo ah. Ma yeeli karno mana maqli karno habeen iyo dharaar OLF fataaliina oo dadkooga layn jiray. War lacag baad qaadateen, Ina Ila lacag baynu siiyey, waan ognahay. Oo kuwii olafta ku maxaad OLF dadku waa la maqlaay, masaakiin yar, dhalinyaro yaro oo aad baadisheen iyaad barateen ood baadisheen oo Xabashada halkaa inigaa isbasaasayey, inigaa dadkiina dul dhanteenayay. Ilaahayna weeg, Soomaaliya dhanna way ogtay. Marka waxa weeye nasabnimada aad sheeganaysaan wallahi waxba ka jirin, wax alli wax ka jira ma jiro. Ogaadeen baan nahay oo annagaa badanoo annagaana langara, wallaahi oo billahi talaad ahayn. Jidwaaq waxaan u sheegayaa dhalinyarada Jidwaaq waxa weeyaan, waxaan u sheegayaa annaga iyo Ogaadeen waxaa bilaamaysa inaan dagaal xabada galno oo kii la gelaya waxaad hubaysataan iyo inin qaxootinimo iyo wax baad ka hesha inaad qaxooti noqotiin, inaad war ilaa iyo meelahaasaad askar ka walatiin, wixii inoo dhan soo duubta. Annagu Ilaahay woogay, horena waa niga adkayn, holeyna waa niga adkayn, iminkana waa niga adagna, waa niga adkaan doonana, waa niga adkeynayna. Waxa weeyaan dad aan waxbay nii geysan oo Soomaaliya oo dad Soomaalidu mid yihiin baad kolba meel wax ku sheegaysan. Shalay baad lacag ku bixisay Axmed Madoobaan dulliga ee tuuga saqajaanka. Magacaad yeelateen, magacoo dhanba Maxamed Siyaad Barre, Allahu raxmo, iyaa inii sameeyey. DNA na inagama qaadan. Haddii aan waxaan ognahay inaad inagu iska maxaa la gaashees isku, maxaa la yidhaha, gaasheesan isku tegiina maad aragtay, aad associate ku noqoteen, aad ku heshiiseen inaad magac Ogaadeen sheegatiin oo dadka wax ka sheegtaan. War kuwa Kiina fadhiya iyo kuwan Axmed Madoobe xitaa wuxuu doonaya Kenya inuu dhulka khayraad kale ka sii kartid. Waan ku dilaynaa, waana ku xidhaynaa, intaa waan ku sheegay. Wallaahi Hawiyo ku soo gaadhin iyo dadka aad sheeganaya iyo Mareexaan wax ragga Mareexaan kasaba meel aan lahayn bay kugu daawadeen, kugu daayeen. Wallahi annaga kugu daawan mayno, wallahi billahi tallahi. Assalaamu calaykum.
Calaykum.
Cabdi, waxba kaa maqlaya. Maxaa
Hala, ma maqlaysaa?
Waa ku salaam.
Waa kaa qaaday inaader. Inaad horta waxa weeyaan, dagaal Ogaadeen abaad ku jirtaa, waan ku arkaayo jiri waa qabsada baad leedahay. Dagaalkan Aad leedahay Soomaali baan ahay oo dir iyo waxaan wataa dure iyo jaarta. Yaa adeer, ilaan ogaadeen waa ogaadeen Asagu kuma waxbaa inaadan ogaadeen waa ogaadeen oo Muxuu yahay?
Soco, si fiican kuma maqlay laakiin. Maxaa tiri?
May maqlaysaa?
Kuma maqlay. Iska dhaadhaco, kusoo noqo hadda.
Okay, waaye.
Okay, waad fiican tahay. Now you okay, go ahead.
Hadda may maqashaa? Waa i maqashaa soo maaha?
Si fiican.
Dagaalkan aad adeer aad cilaaminaysa maxay tahay? Habeen iyo maalin aad leedahay ogaadeenow, ogaadeenow. Bal arrintaasaan anigu fahmi waayey. Dagaalkan aan cidna kugula jirin, ogaadeen hadda ma hayno Jidwaaq duulaan ku ah oo le Jidwaaq baa wax nagaga maqan. Ma waxaad keliya, anigu waa fahmi waaye, ma waxaad ka xanaaqeen dowlad deegaankan maynaan madaxweyne ka soo noqonin miyaa? Oo annagu waxaan u naqaanaa Jidwaaq inay curadka iyaga yihiin, inay walaalaha inaga yihiin, in macnaha taadooda aan ku faantaa garaadwiil. Adiguna meel kalea wax ka wadaa, waxaad leedahay anigu ma aqaana dee cuqdadan baas macnaha dadka kala gasay ilaa Siyaad Barre oon abti u ahayn baa ku galgalanaysa, ma garat?
Waar Cabdi
Ilaa Siyaad Barre.
Dhegeysaha maraan hadlo, waxaan ku yidhi maan kuu soo diraa kuwa Sacuudi Carabiya jooga iyo kuwa Minnesota jooga, odayaasha waaweyn iyo kuwa Qaahiro jooga ee ogaadeen sheeganaya ee 70 jirada, waxay ku hadlayaan maad haysaa mise maya, adigoon been sheegayn?
Sax.
Maad haysaa kuwa? Maad maqashay mise maya?
Ma wallahi aniga waxaas ma maqal oo dee wax walba iskama wada dhegaysta, ma garat? Wax walba.
Maya, hadda isma naqano, ha nagu sheegi. War kuwiina telefisyoonada iyo wax kasta laga soo daynaya habeenii dharaar hadlaya, maxaad u arki weyday ee odhanaya jib yaa war Jidwaaq inuu yar yahay iyo inuu badan yahay dagaal baa iclaaminaysaa mooyaane waana noo tahay. Anigu runtaa ku sheegay, waxa maaha. Jidwaaq horeyna wuu inii xoreeyey, haddana wuu ini xoreeyey. Ninkii habeenii dharaar igu dul joogay ee gabdhihiina riyaha la joogay iyo adhiga soo qaadanaya jeel Ogaadeen intuu nigu magacaabay, gabdhihiina yaryara ee 6 jirka ah, 7 jirka lagu kubsanayey ee jeel Ogaadeen meesha la yidhaahdo, kuwaas maxay ahaayeen? Ninka meesha xukuma Ogaadeen buu ahaa, ka askariga Ogaadeen buu ahaa, ka xiran Ogaadeen buu ahaa, ka la dilay Ogaadeen buu. What's that mean? Anigii iniga heryada iniga tuuray ee ini xoreeyey inaad thank you maxaad wax usoo qori waydaan? Aad leedahay war Jidwaaqo waad mahadsantihiin, maxaa iniga bay taas? Marka waxa weeyaan sheekada aad wadaan aad leedahay Jidwaaq waa sidana, Jidwaaq waa sidana, taasi wax inii soconaysa maaha. Jidwaaq wuu tashaday, waxna wuu gaadhay. Jidwaaq waxa weeyaan.
Ha adeer, waa ku salaamayaa.
Haye.
Waa i maqashaa soma adeer?
Dabaalka gogoy ku Soo noqon maqleen.
Maqlaysaa? Waa i maqlaysaa soma adeer?
Samee adigu cajaladaha odayaashan Ogaadeene Jidda ayaa jooga ee Ingiriiska jooga waxay soo dubaan, maxaad u arki weyday? Ay leeyihiin annagaa leh Soomaalida kala dhan waa kuwa yare Jidwaaqna halkan yar unbay galaane, kuwa la sooma maqli adu habeena dharaar ku hadlay, maxaad u maqli kuwaas?
Adeer anigu
War
Salaamayaa adeer, waa i maqashaa soo maaha?
Si fiican.
Horta adeer, annaga macnaha dee Jidwaaq anigu waxaan kala garan lahay, ma iyagaa is xoreynayey oo Cabdi Maxamuud Cumar iska xoreynayey, ma annagayna xoreynayeen horta?
Wixii jeed hayan ma inaga hayan mise
Ya. Annaga waxaan u malaynayaa dajiri waan isla soconnay oo dulmiga iyo wixii jiray waa iska wada qaadaynay. Wax macnaha ogaadeen laga qaadayo ma ahayn. Jidwaaq ayagaaba dhibaato sheeganayoo lahaa dhibaataa nala gaadhsiiyey.
Absolutely, ha ha, way jirta, ha waa.
Yah.
Jid waqtiyana loo dhibaateystay oo la dilay oo la xiray oo maxbaa u haray.
Sax.
Marka waxaan imika ka hadlaynaa hadalkayga inaad dhibsanaysana mana, laakiin haddaan ku hadalna wax ka fiican.
Waxbaa si igaa horta. Khadka inaga xun baan u malaynaya, laakiin caadi baad ii maqashaa soma adar?
Si fiican kuma maqan, laakiin go ahead.
Codkaaga dheeraysaan u malaynayaa saad ii maqasho. Horta dhibaatada meesha ka jirtay dadka oo dhan bay wada gaadhay, wax macnaha khaas ku ah reer ma ahayn.
Horta
Dulmidiidkan aad la ordaysaanna dad badan oo ogaadeen abaa ku jiray dhinaca.
Oo eleaftiina aad la ordaysaan maxaad ku qabateen? Hal inaad Addis Ababa ka asma ka timaadeen ayaa keenay. War waxaan wax xishoonay maaha. Aad la ordaysaan buu kuleeyahay. Annagu Ina Ilay iyo guri ku jiro maanta ma soo gaaran, hadduu sii joogi lahaa waan gubi lahayn. Taas waa shuur bay ahayd. Horena waan u sheegay, maantana waan kugu celinaya. Inay guray Ina Ilay gurigu ku jiro iyo meeshuu degan yahay inaa habeen lagu gubo oo wax o dhan ba isla gurubaan iyaan annagu wadnay, laakiin way ka soo horreysay, si kale u dhacday. Okay, laakiin inigu markaad leedahay annaga, inigu maxaad qabsateen oo 35 sannadood meel kale hata meel kale hataad haysateen, meeshaad haysateen waa keed ku xoranaysaan. Ina Ilay baa lacagni siinayay 4,000 oo qarshi. Liyu booliis baad wada noqoteen. Ninkii Liyu booliiska wax garada ee wax garanaya wax dareemayana waad xidheen, haddii kii kale niga fakaday iskaga cararay. Marka wax aad sheegaysaan oo elef baan nahay oo annaga calan baan sidanahay oo badhabadha iyo war Jigjiga kama taagaysiin de. Jidwaaq oo dhanna wuu og yahay, Ilaahayna wuu og yahay, Soomaalida Soomaali Galbeedna way og tahay. Calanka aad asidataan meesha aad la tagaysaan niga yaqaana, Jigjiga ma keenaysaan mana imanaysaan. Ninka madaxweynuhu waa madaxweyne, wuu naga dhaxaynaya, Soomaali o dhan buu dhaxaynaya. Ninka kale caadu imanaya dee, magaaladu waa caasima Soomaaliyeed imanaysa. Laakiin annaga askar ka noqonayna iyo annagaa kusoo soconay iyo oo elef baan idhahay, war waxaasi ma soconayso. Magaaladeedii baa nagu dhex toogateen, dadkayga dhallinyaradeedii magaalo joogtaad ku dhex disheen ood xabada la dhacdeen. Taas loo dul qaadan maayo, mana dhici doonto. Halkiinaad ku ekaanaysaan. Tuulo kasta ay Soomaalidu joogtana iyagaa ka madaxweynaha, iyagaa ka booliisa, iyagaa ka saas. Inigu meeshaad leedihiin wax ku noqda, wax ka samaysta, saa weeyaan. Dad baa ku haysta, dad baa ku haysta. War maxay iskaga xidhan weyde? Dulmadiidka la ordaysaan, dulmadiid waa kuwa adiga wax kaa dhigay ee naqaska kaa sii daayay. Marka waxa weeyaan taas ku dawaqi mayno. Ee waxa weeyaan marun baan hadalnay, waxa weeyaan Jidwaaq iyo reerka aad sheeganaysaan ee isku maadartay DNA baan samaynaa. Wixii annaga Jidwaaq ahaan inagu dhex jira waa inaga soo soconayna, waa inaga soo guranayna. Horta DNA baa dadka laga qaadi, waan u sheegnaa dadka, sidaas weeyaan. Ama ahaada reer Cabdullahi ama ahaada Maaliguur, annagu intaa waan sheegana dadkayga aad magaca nigu madarta isku laaqanteen waa in lakala saaraya dadka, waa in lakala saaro. Qabiil kastoo Soomaaliya nagu jirto waa ina dadka la kala saaro weeyaan. Qabyaalad baad deyn weydeen, soo maa? Qabyaaladda iniga aabba u ah, waxna ku gaari weydeen, waxna kuma noqonaysaan, saas baad tihiin. Dadkii deegaanka ad ugu tagteen baad dhulkooda ku iibsateen. Axmed Madoobe muxuu sameeyey? Kismaayo Axmaar baa geeyey, ayaa geeyey Axmed Madoobe, ayaa halkaa geeyey, ayaa madax ka dhigay. Soomaali baa la daayey. Rag sharaf leh oo meesha joogay oo qabiil kastaba leh oo Soomaaliya joogo ku nool oo dad masaakiina Oo iska kindaayey tiina waad ku jooga inaad Soomaali aad ku gubtaan oo Soomaalidii weyneyd aad ku qiimo dirtaan baad noqoteen. Haddaad dad nasaba tihiin, reeraha Mareexaanka laba ragcadood baa u tukan. Haddaad dad wax garanay tihiin, dadka Mareexaan waa dadkii Maxamed Siyaad, waa dadkii Ilaahay wax baad aragtay inigoo waxba hayn oo axbaarku ini leleefiyo oo waxba hayn baad iyuu Maxamed Siyaad Barre ini gacan qabtay oo xidiga nagu taxay oo askar niga dhigay oo sharafti ini yeelay oo dibad inii daray iyo miyi magaalaba meel kasta ini geeyey oo wax kasta ini baray. Xitaa gabdhihiini beeloodda baray Maxamed Siyaad Barre. Gabadhii ugu horreysay baylood baratay yahay gabadh ogaadeenayd soo maa? Maxamed Siyaad Barre waxaasoo dhan buu inii sameeyey. Waqooyi Galbeed oo Soomaaliya oo ciidamadoo dhan niga xukumayey, dhulkoo dhan baad xukumi jirtay. Dadkii baad kubsateen, dadkii baad layseen. Isaaqan maxay ka cabadayaan? Ay leeyihin Soomaali ma arkano. Ninka Isaaqeed ka tiraahdi ka warran Mareexaan, wallahi una ka odhanay Mareexaan dad fiican bay ku hayeen, dad fiican bay ku odhanayaan, wallahi billahi tallahi. Marka waxa weeyaan dhulkan Majeerteen iyo Bareexa aana qoladan la odhanayo Isaaq iyo waxaasoo dhan dhulka inigaa xukumayay. Ila dhulkaa Majeerteen inigaa xukumi, Majeerteen waxaasoo dhan inigaa xukumi jiray, inigaa dadka layn jiray, inigaa dumarka kubsan jiray, inigaa tacdadi samayn jiray. Soomaali dadka inigaa meeshaa kala geeyey. Ee Maxamed Siyaad Barre dad masaakiin oo Axmaaro ay guumaysato yuni arkayey, ree abtinimada maana Soomaali guumaysato yuni arkayey. Waxaasu wax iniga dhigay, wax inii baray, askar niga dhigay, wax iniga siduu u noqday amiraal. Kan amiraal Dhagax Buur ma bad bay leedahay? Uu dadka layn jiray, dadka xidhi jiray. Kani oo lafta waa sidaa weyn. Amiraal buu ka dhigay, Raash ba u tiray, Qaahir u diray. Okay, marka Maxamed Siyaad Barre inagu wuxuu inii taray Soomaali cid u tartay ma jiro. Soomaali oo dhan waxa u taro, laakiin iniga special buu wax iniga dhigay. Dad qaxooti oo cidla jooga oo bannaan jooga ood waxba haysan baa lahaydeen. Marka ninka Maxamed Farmaajo inaad ku kacdaan ood inigu aad nigi iyo aad dhibaataysaan ood mushkilad ula timaadaan ood isku raacsan tihiin inay dowlad Soomaaliyana jirin, maxaad adu markaa tahay? Dulmadiidna Addis Ababa maad tagteen, waxbana maad noqoteen. Annagaa meesha bilowna, annagaa afaafka furnay, annaga waxbad qaadan, annaga waxba qaadan, annagaa dhisnay meesha oo halkaa in gaarsiinay. Ee waxaad ku seexateen annaga oo elaf iyo sheekada sheegaysiin, wallahi na Jigjiga imanin, wallahi oo billahi tallahi. Jid Waaqna wuu og yahay, dhalinyaradii waa og tahay. Dadkaygii baad ku dhex toogateen Jigjiga dhexdeeda, dadkii magaalada ku dhashay, dadkii shaqaysanayaad saa doontaad ka yeesheen. War annaga inagu markaasaad u mudaaranaysaan. Arrinta iga yaabisay waxa weeyaan aan aad uga sii cadhoosanay, halkan baad ugu mudaaranaysaan markuu Axmed Madoobe lacag nii soo diray, Ina Ilaah la soo daayo, Ina Ilay ha soo daayaad leeyihi, oo maxkamad maxaa loo xidhayaa? Niyuu booliisku halkaa iyo waxay gaday galeen reere Mareexaan oo reer baadiye ay u tageen, way laayeen. Habeergidinta halkaa tagtay u laayeen, waa u tageen, way laayeen. Isaaqa iyo reerihiisa iyo carruurtoodii. War ma cid baad reebteen? Dad Etoobiya na degan baad ka qaxiseen, Hawiyihii Etoobiya na degan baad ilaa Soomaaliya u tallaabiseen, saddex baad ula daba joogtaan. Waa Liyu Booliisku waad layseen, Dhulbahantaha waad layseen, war ma cid baad hambayseen? Isaaqa waad layseen, kuwii Etoobiya deganaa baad xabada dhacdeen, markii dambena waad ka daba tallawdeen. War annaga waxaas af Soomaali ma aha. Ogaadeen ma yastaxi, ma xishoodo, mana xishootiin, hunguri un baad ka shaqaysiin. Waxa weeye markaas annaga magaalada Jigjiga la yidhaahdo annagaa le, annagaa xukumayna, annagaa haysana. Ninka madaxweynaha waan ogol lahay, accept. Wixii kale ee dowlad wasiir iyo wixii iyo ka shaqaysana wuu iman karaa, laakiin annaga booliis kama noqon karta, waxbana kama noqon kartaan. Deegaanada Soomaalidu degto oo dhanna waxaan Soomaalida u sheegaya, Etoobiya degto, nin Ogaadeena oo askariya iyo nin administration ma arki kartaan. Deegaan kaste wixiisu iska maamulanaya isaga iskale. Tuulooyinka, war magaalo yaroo Jigjiga u jirta 10 kilo, 10, shan iyo halaha 20 kilomitr oo Lafaciisa la yidhahdo, iyo mid reer Cali Yuusuf kuwan la yidhahda meesha dadka laayay iyaa wuxuu intuu Lafaciisa magaalada Ogada Bursi baa dega magaalada dhulkaasoo dhan intuu isdhex taagay wuxuu ka noqday maayar. Ma ninka guursaday laba gabdhood oo walaal ah iyo saddex What do you think? Waxaas sharafta intaa laga xagga aragta, waxaas waa maxay? Iyo diinta u banaanaysay iyo sharciga u banaanay waa maxay? Marka niyan waxa weeyaan waxaan ku wada hadalna ma jiro. Soomaalida dhibtaa gaadhena iniga ka dambeeyey, uu Majeerteen u cararay, uu iniga ka dambeeyey. Majeerteen baad meeshiisa ku xukunteen, Boosaaso ayaa xukumayey waxaasoo dhan. Mareexan wallahi ma xukumi, iniga xukumayey, iniga qaxootiya oo Maxamed Siyaad Barre wanaag inii sameeyey. Caynkaa weeyaan. Dadkii baad ka hor timaadeen oo intaad degaankooga ugu tagteen ku layseen. Reerka Ogaadeen la yidhaha nasab hadday yihiin Mareexaan, Maxamed Siyaad Barre markay Maxamed Siyaad Barre wuxuu taray arkaan, Mareexaanka laba ragcadood baa u tukanayeen. Waanu naqaana xaaladiinaan ognahay, waxa tihiin baan og, nasanimadeena ognahay. Ku amira Allahu ka dhigo, gabadhu ka dhigo boolodadii naagtii u horreysay Soomaaliya waa Maxamed Siyaad Barre. Sayid Cabdillah Xasan baa habeenii la seexan kari waayey. Maantana waxa la kari laayahay nin Axmaara keentay oo Tigre keenay oo Kismaayo la geeyo, Axmed Madoobe oo jaajuusa oo jeelka inta laga soo saaray la geeyey, iyo dowladdii Soomaaliya Imaaraad lacag siinaysaa, uu habeenii dharaar qarxinayaa Xamar, uu isagu ka dambeeyo oo la og yahay. Xitaa waxa Boosaaso lagu qarxiyo isaa ka dambeeya, Shabaabka isaa soo dira, waana run. Ha, waa jaajuus, shaqadiisuu qabansanayaa, lacagtiisuu qaadanayaa. Abudabi baa loogu dhufay guri weyn, laba dumaraa u dhex jiifa u guursa. Waxa weeyaan dadkii masaakiinta deegaanka u yimid beeroogu ka qaatay, dadkii deegaanka iyo intuu beerihii ka qaatay kuwa kale ka iibshay. Waxaas kalama aragtay waa il ilay ku xuno ilka case la yidhaayo xuno khaniisa oo Jigjiga joogo walaashii qaba iya islaan aba iskuul oo Jigjiga guryo badan kola buu aqladii ka qaatay, u dhistay, intuu dumiyey buu dhistay weliba. Buu yidhi ora warda meeshan wax nagu qabsaday wax la dul qaadan kara maa. Berigay Isaaqu cabaadayeen ooyeen un baan nagu la yaabanayna. Raggan ba waxa wax oo dhan ba waa caynkaas, waa nuuc la arkay maaha, wax laga cawdibulaysta weeyaan. Marka annagu Jid Waaqaan waan iska kiin celinaynaa, qalin, af, dagaal, inta baan iska kiin celinaynaa. Soomaalidana intaan baan u sheeganaa, runtaan ku sheegay. Annagu inkastuuna ku jirin ninkan madaxa laga dhigay, annagu ma hanaaqsanin, madaxnimo kama hanaaqsanin. Madax waa la noqon karaa, wax dhiba male. Soomaaliya o dhan cid kasta way noqon kartaa madax. Ninkan maanta joogana wuu ku fiican yahay, kuna istaahil. Intaan baan ku sheegan, intaan baan ku sheegan. Laakiin batroolka iyo waxaad ka sheekeynaysaan, ilaa inaad aqoonna uma lidiin, waxbana ma ogidin, wax allihi waxa tiinna ma jiro. Waa nin doobiila ah oo dharka u meeri jiray, jaajuus ahayoo shaqada isaga isqoray oo xaafadaha aad ku qayilaysaan dhagax buu kulba guri geli jiray oo afartan nin ee ilmaadeera ee ku qayilaysa laba caleenoo jaada cunaysa iyo wax maarka u tegeen halkana laga soo aasaasay wadan jiray. Ina saasuu shaqada ku yaray, saasaa shaqada loo qoray. War Tigreegii baa yaabay oo caynkan yidhi, mar ninkan sidaan bilaash ku shaqaynaya halkaas saasuu ku tagay. Marka waxa weeyaan dhaqan baad u leedihi inaad dadka jaajustaan ood inigu isdishaan. Ciddaad wax dilayseen Soomaali oo inigaa isdili jiray, inigaa isbaabiin jiray. Soomaali oo dhanna way ogtahay. Soomaalina Itoobiya o dhan bay degtaa. Kelmadaha aad ku hadashaan, war dadku xagga inigala waddankay leeyihiin. Idaacadaha aad ka hadlaysaan leedihin Soomaalida yare, war Soomaalida aad sheegaysid, dadka Soomaalida oo dhan waa nasab, meeshay dina leeyihin, wayna degan yihiin, xaq waxay u leeyihinna way helayaan. Nin kasta deegaankiisa isaga ka noqonaya dhakhtar, isagaa macallin ka noqonaya iskoolka, isagaa maayar ka noqonaya, isagana booliis ka noqonaya, isagana umuliso ka noqonaya. Nin kasta, reer kasta degaankooga Itoobiya iyadaa maamulaysa. Ee inigu meeshaad leedihiin ee deegaankaad leedihiin wax ka noqda. Intaaba ni sheegay. Marka madaxweynaha laga reebo, madaxweynuhu wuu inoo dhexeeya. Hadduu isaga sii joogo iyo hadduu ka kala keeno, annagu mid kaste oo madaxweyne noqdo oo aqli leh waan oo ogolanayna. Ee waxa weeyaan annaga habeeni dharaar waxaad wadaan joojiya. War cajalaha duubteen oo dhan baa naga yaabiyey. Odayaashiida waaweyn baa habeeni dharaar waxaa ka hadlay. Jidwaaq baa meeshana ninkii dhanaa madaxweyne ay ku leeyihiin. War ninkan Jidwaaq baa caynkano, Jidwaaq baa, war Jidwaaq Sideed kursi baad hesheen, maxaad doonaysaan? Magac baad sideed kursi ku hesheen, sideed wasiir baad hesheen. Ini dadka kale Soomaalidu balba wax jira maaha, iniga unbaa jira. Oo haddaad xoog leedihiin ood wax ka qaadanaysaan, dee dagaal baad soo geli lahaydeen, dhulkaad qabsan lahaydeen, annagana qabsan lahaydeen. Marka runta marka runta aan wada sheegano, annagu Jidwaaq haddaan nahay, Soomaali baan nahay. Annaga ninkii Ogaadeena ee Soomaalinimada jecel waan ogolnahay, laakiin ku intiina badan annaga Axmed Madoobe iyo Ina Ile iyo kuwaas shakhsiyad caynkaasa waa trash, waa dad nasab ahayn oo dulliya. Waa kaas iyo kuwa raacsan de way badan yihin, kuwa raacsan baa badan. Shalay bay xaggan ku banaan baxayeen, waxay ku hadlayeen, you can imagine. Wax qof bini aadam oo dhegeysan kara maaha. Hawiye ha dhaco, Oromo ha dhacdo, waxa maxaa ka hadlaya? Wa maxaad ka hadlaysa? War annagaa xidhnay Ina Iiley, 4, 5 bilood baa loo fadhiyey. 450 Soomaaliya Addis Ababa ku timid oo Soomaali reer 35-ka jufe ee Soomaalidu ay leedahay cid ka maqnaa walahina jirin. Marka waxa weeyaan waxaad ku hadlaysaan waa ceeb weeyaan. Dadaana shaqa inugu lahayn oonan oona waxba nuusayn baa doonaysa. Hawiye Xamar buu leeyahy, isagoo Xamarna Ogaadeen ayaa kaga badan. Waad joogtiin, nabad baad ku tihiin, wax doon baad ku tihiin. Ha, marka waxa weeyaan dadku say inula degaan waa inaad u fahamtiin oo dadka aad ka daysaan qabyaaladan aan cilmiya qiime lahayn ee nacasnimada iyo waxaad wadataan ee iska beenbeenta ah. Dadna iskama celin karaan. Nin geysanin baa inagu jiray, Sayid Cabdullahi Xasan baa inagu jiray. Sayid Cabdullahi Xasanna Dhulbahanta askar u ahaa, ma Ogaadeen ba askar u ahaa? Dagaalkii 77-kan Axmaarada qaraacnayna Soomaaliya o dhan baa ku dagaaltamaysa. Shan iyo maxaa 35 sannadood baan jabadayn OLF. Maxaa wax u qabtay? Maxaad wax u noqon weyday? Inigaas jaajuus jiray, kuwiina wax jabhad baan nahay baa lacag la siinayey oo is iibinayey oo New Police gelayay oo dadkooga laynayay oo isku dullaantaynayay. Waxaabaa ka sheekaynaysaan? Ma waxabaad annaga nasabnin ugu sheekaynaysaan? Fulinimadana number one ba Soomaali cid ka fulaysan Ogaadeen wallahina jirin. Ha, wallahina jirin, wallahi oo billahi talahina jirin. Waan aragnay de kii dadka bal inay ila eeg intuu gabar waliba dadka intuu ugu tagay magaalada iyo tuulada gabadha ugu dambaysaan hadlayay. Anu kuwa badan baan dhegeystay oo run la sheegaya. Baa carruurteeda iyadoo rabadaan intuu carruurtii ugu dhex tagay aqalkeygii uu askar u diray bay ku dhex qaraaceen aqalkeygii carruurteeda horteeda. Qofka dumarana waxay ku samaysay jabhaddii OLF baad la socotaanay. Wax markii daarada usoo baxana sa u galaana maqashay, uu Jigjiga keenay, uu yidhi tiri hore waa nin garanaysaa, maxay garanaysaa? Uu jejebshay. Waxaabaad nasabnimo ku sheeganaysaan iyo dad gabdhaha yaree jeela ku dhex dhalay eed adhigoo ka soo qaadateen inta xoolahooda ku dulaysaan, ma waxaabaad nasabnimo ku sheeganaysaan oo magac ku sheeganaysaan? War magacaad sheeganaysaan haddaan anigu ahaan lahaa wallahina sheegteen. Magacana iska bedela, annagana nooloo imanina. Annagu Soomaali Galbeed baana imikana Somali State haddaad ogoshiin ogolada, haddii inaad ogoleynna dee meesha la dhacaysan la dhaca, meesha deegaankiinu yahay la taga. Inigii baaba nabisku inigaa wax isku ah. Ninka qabiilka magacay sheeganayaan la wata ee Doctor Mustafa iyaad habeenay dharaar aad sideed kursi mayso aad leedihin war Jidwaaq qabaa meesha le Jidwaaq muxuu leeyahay? Jidwaaq magaaladu leeyahay, Jidwaaq muxuu leeyahay? Jidwaaq madaxweynaha ma Jidwaaq dulmadiid buu ahaa, dulankii buu diiday, sheego waxaan kaaba ku dhimay. Waa intaa weeyaan. Annagu fikradda un baan sidnay, Soomaalina way nagu raacday, intaa un bay sheegadahay. Halganka Ciise ayaa kaga badnaa, Soomaaliya o dhan baa ku jirta, cid reera ka maqna ma jirto. Ragga aad jaarsada magaalada aad ku leynaseen aad ku jirto Soomaali asala ma aha. Axmed Shideen habeen dharaar aad leedihiin waa qoti. War wallaahi waa Soomaali asala, weliba inagu gabadh naga qaba. Marka ma xishoonaysaan dadkii baad. Marka waa weya anagu waxaad inigu noqonaysiin halkiina ku noqda. Anna ninka madaxweynaha naga dhex wii wasiira wixii administrationa waa capital waa nin ogola, laakiin meeshaas wallahi inaad xafiisna ka furanaynin, OLFna imanaynin, Booliisaad ka noqonayn, waxaad ka noqonaysaan inay jiri doonin. Intaa waan sheegay. Tuulooyinka dadka Soomaalidu degaana cid kasta meesheeda iyadaa xukumaysa. War degaan Lafa Ciise la yidhaha baa nin reer Cali Yuusufa intuu tagay laba gabdhood oo walaala intuu guursaday, tuka saddexaadna ku dul guursaday. War muxuu ismoodayaan? Wuxuu waa maxay? Marka waxa weeyaan dadka dhibaatadaad geysateen eed inigu isku badantihiin eed haddana ku mudaaranaysaan meelaad leedahay ninkaan la ninkani Oromona ma xidhin, Abaay Axmedna ma xidhin, ninka annagaa xidhnay. Soomaali oo dhan baa isku tagto xidhay oo cid kastaba leh nasab iyo haddaad wax garanaysaan habeeni dharaar jid waabaa sidana, jid waabaa sidana, warkiina weyne dhibtana oo elefba arrinta magaalada lagu buriyo Jigjiga oo elefta ka dambaysay. Waxay yidhahdeen waryaa ma iscasisay, haddaan iscasilin hataan ku imanayno magaalada annaga usoo dhimanay wasamiin magaaladay leeyihiin. Hadday heesha, hadday hawshu, hadday sheekadu, haddii aadan hadalladiinan dadkiina intaad la hadashaan aad u sheegi weydaan say dadku yihiin, Soomaaliduna meesha wareeday oy meeshan ogaadeen iyo warkaas u jirin oo Somali State la yidhaahdo, Soomaali Galbeed, Somali State, okay. Kelmadihiina xune fantaduga ah ee Ilaahay ninkan nii keenay Orome ee iniga albaabka inaga furay iniga inaad waxba ma tihin, dad baad iska sidaasun weeyaan moogta. Axmed Madow baan arkaynaa, inigaan arkaynaa, sidaasun baad ahaydeen. Godobta Soomaaliya ka gasheen oo dhanna dowladda Soomaaliya inigaa rogay. Ragga Isaaqa ee Harge waqooyiga, wallahi billahi inay cid kale wax ka sheegin, Ogaadeen bay wax ka sheegaan, waana runtood, waana ku markhaati fura, waana run. Ilahayna wey annaguna ogna. Mareexaan baa waddanka xukum jiray, may Mareexaan dad goba ay oranayaan moogta. Dadkaana saad u gasheen Ilahayna wegi, annaguna waan ognahay. Marka waxa weeyaan markaa sheekadu waa sida waa kuma. Asalaamu calaykum. Markaa saasaan u sheegaynaa dadku waddankeenna inay leeyihiin, cid kasta waa inay ixtiraamtaan. Soomaali o dhan baa saa u rogteena markaasaa doonaysa innaga qor annagu waxaa naga yeelmayno. Soomaalina way og tahay, annaguna diyaar baan inaan inagu inaad idigu Soomaali noqotiin state iyo inaad Ogaadeen noqotiin oo dadka Ogaadeen ka dhigtiin, saas may noqonaysa. Cid kalena ma wallahi waa annaga jid waaqoo kala hatay weye. Waxa tiin baanu ognahay, dhaqan ahaanna asal ahaanna waa niga adkayn, haddana waa niga adagna. Ilaahina annagu naga adagya. Intaa baa nii sheegay. War waxba la keli Axmed Madoobe oo wax alli wuxuu garan jirin baa dadka laga kari laayahay oo dowladda Soomaalida ka hor imanayo oo kuwii kale xun liyu booliiska aad sheegansa way lafta dadka laynaya, xuduudaha u tagaya, dad masaakiina, gabdho iyo dumar, qaarna kubsanaya, qaarna leynaya, qaarna jeel ku daya. War waxaas waxa weeyaan waa dembi aad weli leedihiin oo isku mid baa tihiin. Hanoo sheegi ma sheegi kartaan. Intaa baa nin sheegay. Ilka Casa halkan weliba soo fadhiyo oo kale ma ninkii ka yidhi dadkii deegaanka lahaa ka yidhi waryaada hooyadiin waxaa ku sameeya hooyadiin iyo abiya iyaa meesha fadhiya, yaa jooge. What do you think? Maxaad u malaynaysaa? Dadkii deegaanka lahaa iyuu deegaankoogii ku leeyahay carkaalaya magaalada. Inaga maxaa?
Maxaad qabanaysaa saacadda adigu ilaa maanta aad qabanaysa?
Sug, sug, shaqan qola sugaya. Ma ka horkacaa? Marka waxa weeyaan sheekadu waa sidaa weeyaan mogta. Arrintu waa sidaa weeyaan. Dadka Soomaalida, Soomaali Galbeed ee deegaanka gala, reserve area iyo Soomaali Galbeed oo dhan waa wala leeyihiin, dadka way wala leeyihiin. Haddii aad badantihiin ood sharaf iyo qiimo leedihiin, markii dulmadiida ay caynkaas Addis ku timiday, sida reerka Ciise ugu martigeliye, maxaad iniga haddaad wax sheeganaysaan, wax tihiin, maxaad dadku martigelin weyde? Annagaa badan, annagaa caynkana, annagaa kana. Oo Ciise, war Ciise dirqa buu leeyahay, Soomaali dhan buu qaabilay, wuu hadhay halkaa ku soo dhaweeyey. Sharaf halkaa ma inigaa gaari karaba? Ma gaari kartaan, inigaana isgaarsiin karin. Cid markaas Ciise waa sidaa waa Ciise waa dad gobo oo nasaba weeyaan oo dagaalyahanina oo waxay ogala soo dhaxa oo kuwa dawladna way leeyihiin. Iniga waana lagu khasaaray. Dowladdii Soomaaliya oo dhan baa iniga ina caawisa, magaca baad sheeganayseen ood nagu khabaraabsan. Anagu Soomaali Galbeed baa nahay oo dadkii ay ku dhamaysan oo inta habeena dhalaa dadka jaajuusaysan. Marka waxa weeyaan wax inii hayno ma jirto. Intaaba inii sheegana, annagu Ogaadeen Jigjigana ma iman karo, askari kama noqon kartiin, wax aad ka noqonaysaan ma jiro. Intaaba inii sheegay. Magaalada iyo dhulka badana sheeganaysiin wax ka noqda, askari noqda, wax doonti ka noqda. OLF wallahi na iman karin, xaaraan bay ka tahay. Intaaba inii sheegay. Deegaanadan kale oo dhan ay Soomaalidu degtona, nin kastaba meeshii isagaa booliiska ah, isagaa wax ka shaqaysanaya. Dhaqaalaha ay lagu talagalay deegaan kasta wixiisa waa la siinaya. Isagii raganimadiisa nin kasta deegaan waa lala xisaabtami, dhaqaalihiisa la siin. Waka markii 6 bilood gaadhoba xisaab xid baa lagu samayn, dhaqaalihii maxaad ku qabatay ayaa siisay. Waa sidaa weeyaan. Suurtagal ma aha, maad aragtay, inaa intaad magaalada yar Lafaciisa tagtaan aad laba gabdhood oo maa yar baa looga dhay nin la yidhaahdo muxuu ahaa qoladan la odhanaya, maxay ahayd kuwan reer Cabdille la odhanayo, waa maxaa la yidhahdaa, Cali Yuusuf. Maa yar baa looga dhigay Lafaciisa tuulo. Markaasuu laba gabdhood oo walaala ah, diinta ma diinta garan maayo, laba gabdhood oo walaalaha iyuu wala guursaday. Markaasuu mid saddexaadna ku biiriyey. Reerihii baa cadhooday, ayaan tuuda saxbad baa loola dhacay. Nin raadihoogii baa anaaqay mogta, qori buu soo qaatay, rasaas buu ku furay. Marka waxa weeyaan waxaasaad nasanimadiina waa waxaad sheegaysan weeyaan, adna isku baabisan, annaga noo keeni maysaan. Ilaahay annaga wuu naga adag yahay, annaguna inigan waa inaga adagnahay, wallahi oo been ahayn wax kastaba. Ee haddaad joojin weydaan munaafaqadan, cajaladahan habeen dhalaad duubaysaan, isku tutubaysaan, ee annagana na soo gaaraya, ee kuwa Qaahiro jooga iyo kuwa Jidda iyo kuwa Rayaad jooga ee kule annaga Soomaalida yaryar baa nala tagtaa, Jidwaaqa unbaa la Jidwaaqana Oroma qabs. War waa annagu Oromaan nahay, Oromo annaga waddanka ka xoreyna online. 1600-kii halkeed joogtay? Jidwaaq baa dhulkaasoo dhan ku dagaaltamay oo xabadda la dhacay 27,000 oo nina oo Jidwaaqa ku dhintay. You have to know that. Waa inaad waxaad ogaatiin. Marka waxa weeyaan dadka reerka Jaarsa la yidhaahdo Akisho, dadka waa dad nasaba, waa dad deegaankana la dega, waa dad la yaqaan. Jinacsani wayna soo raacaysaa deegaanadaasi. War waxa jinacsan ay tahay waxa degadaa af Oromo ku hadla, laakiin Oromo ahayn. Wallahi billah tala, Isaaq bay leeyihiin, Gadabursi bay leeyihiin, Jidwaaq bay leeyihiin, Geri bay leeyihiin, waxay leeyihiin oo kale. Mareexaan reer diiniya, wallahi billah been badmaysa. Waa qaad baan ka cunay moogta anu.
Buur Dhangagaleero dhinaca ka xigtaa Jinacsani iyaan ka qaad baan ku cunay mogta beer. Waa af Soomaaliya way jajabsanayaan, laakiin waa Maxamed Siyaad Barre reerkoogii weeyaan. Wallahi billahi tallahi, you believe me or not, buuga eega, storiga eega. Marka waxa weeyaan Ogaadeen cirka tag ama dhulka tag, waan iga adagnahay. Intaa baan sheegay. Soomaali oo dhanna waa mid. Hawiye waa Soomaali, waa dad muxtarama. Caasimadda Soomaaliya o dhan, caasimadda weyn Soomaaliya iyagaa leh, iyagaa Soomaaliya kusoo dhaweeya. Waa dad Soomaaliya, waa dad nasab weeyaan. Adiguna kuwii Kismaayo joogay baad beerooga ka boobtay oo tidhahda meeshan inigu maliidina, ka carar. Iminkana lacag baad soo dirto, waxaad ka tirahdeen Hawiye ha dhaco, ha dhaco, maxaan ku dhahdaa Oromo. War waxa maxay kuu sameeyeen? What the hell you talking about? Halkana Imaaraadkii baad kusoo dhacaysaa. Majeerteenkan aan waxba waru haynina, wax allii wixii Al-Shabaab ee Majeerteen ku duleen adigaa ka dambeeyey, waana ognay. Iyagu Majeerteenkii aqliga lahaa ee wax cariifa aaway? Nin Ogaadeenoo jaahila oon weligii alif ba iyo a iyo baan qorin baa yaa in isticmaalay lacagoo Shabaabka inagu soo diray. Waa waxa weeyaan qurun. Marka waxaan odhanayaa kanin la odhanayo, kan la odhanayo calooshii weyn le, jaamacad baan dhigtay iyo New York baan joogi jiray, muxuu magay Cabdi, muxuu ahaa, Cabdigaas. War waxba ma aha, tuug weeyaan. Meelaha intuu lacagta ka soo guro meelaha ku fur. War waxba ma tiid. Majeerteenku waa dad aqli badan, waa dad Soomaalinimada jecel oon aqaanaanu. Ma nin ka Soomaalisan baa jira? Ninkii la odhan jiray Cabdillahi Yuusuf, nin goba oo fariida oo Soomaalinimada jecel, isagoo jabhada oo kasoo horjeeda dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa la yidhi calankan ka taagno meeshii Mudug meelahaas maad aragtay Hawiyaha ay Habargidirtu iyo Majeerteenkula degaan. Wuu diiday. An Etoobiya Soomaaliya iga taagi maayo buu yidhi. Nigus waa kii ku xidhay da waxaas siduu jeelka ugu jiray qolada Tigreega ugu timid. Wallahi billahi, Tigreegan buu Ilahay u keenay oo kasoo daysay. Marka waxa weeyaan nasabnimadu wataa weeyaan. Cabdillahi Yuusuf waa nin Majeerteena oo goba oo wallahi aada fariido, boqor bu in la yaaq. I believe him. Anu ma cid kale ma dhaafi karo, laakiin qofku wanaag guleeya waan sheegaya. Ma raba inaan xumaan, laakiin kan xunee meesha joogay Gaas la odhanayo, war waxba maaha, tuug weeyaan. Isagii gabadh meesha Abudabi joogto oo caraba, war meeshaas raggaas la odhanayo Harti Majeerteen inay dhulkooga ilaashadaan, ay madarta ay qiimaystaan weeyaan. Soomaaliya dhulka dhan wuu barwaaqoobaya. Marka waxa weeyaan tuugga xuna Gaas madarta ee qolooyinka xuna Facebook ka shaqeeya, ku xunoo la yidhaahdo, muxuu yidhahdaa, inuu Warsangeli yahay baa la yidhi. Ma garan inuu Warsangeli yahay, laakiin mid bay ku la yidhaahdo nacla shaydaan ku yaalle, lacag buu siiyey siduu u hadlo. War waxaas looma baahna. Nacla shaydaan ku la yidhahdo madar we have to go. Raggan Dhulbaantay iyo Isaaqani, dadkan waa wala Soomaali, iyagaasay doona ku heshiina, iyagaa wuxuu kala qaadanaya. Marka waxa weeyaan inuu dadka beenu sheego oo uu dagaalo ku soo qaado, dad Soomaaliya leeyo, waa munaafiq weeyaan. Isaga waxaas ka dambeeyey. Hadduu dagaaltamayo, muxuu u dagaaltami waayey intii meesha la qaadanayay, meesha Dhulbaantaa xabadda la dhacay? Muxuu wax ugu tari waayey? Hadduu cidduu doono Gaas, hadduu qabiil iyo wax sheeganayo, waxay ka run tahay. Markuu Isaaqu Soomaaliya intuu malag kusoo duushay ay Dhulbahantaa leynaysa, muxuu ugu soo gurman waayey? Hadday jirto weeyaan mogta waan hudda Isaaq ugu soo duulay, Dhulbahanta uu ku laayey, maxay wax ugu qaban waaye? Muxuu markaa ugu qaban waayey? 10 sannadood dabadeed siduu kambaynka yar buu ku galaya uu leeyahay waxaas ma soconaysa ma iyo khalkhalkan iyo waxaan mada inuu daayo weeyaan, you don't need that. Marka waxa weeyaan dadkaasi waxooga iska hagaajisteen, waa Soomaali, waan halkooga lagu respecteeyo. Marka waxay hadday Soomaalinimad, wallahi ninka Musabixi, wallahi wabillahi waxaan ku jeclay magaranaysa markuu kii xuna Ogaadeen lahaa, markuu lahaa kii laba dhidig ahaa ee ina Cabdiile la xidhay, markuu lahaa waa isku dhawaayeen. Marka wuxuu lahaa, "Waxaan nahay Ethiopian, waxaan ku faananaa Ethiopian, waxaan ku faananaa afar afar kow laba saddex afar." Markuu lahaa ninkan Somaliland jooga ee Muuse Biixi madaxweynaha ka ah Somaliland, wallaahi oo billahi, ninkan beloodka wuxuu yidhi, "Soomaalinimaan ku faanaynaa." What you think? Dadkaas Muuse Biixi oo lahaa Soomaali nacayb waxbay wadan iyaa yidhi, "Wallahi Soomaalinimaan ku faanay, annagu Soomaali baan nabi." That's what he say. Bal hadda eeg Soomaalinimada. Waxaan uu sheegaya reerkani inay dad khariban yihiin, inkastuu dee ninka maanta noo yimid uu ka duwan yahay moogta. Waa Sayid Cabdulle, waa sayidkii oo labaa, waa ninkii labaad ee Sayid Cabdulle Xasan, waa ninkaasa Bahgari, waa ninkana waa Raysa. Marka waxa weeyaan dadkan madaxweynaha iminka waa nin nadiif oo goba weeyaan. Sayid Cabdulle Xasan hadda Ogaadeen buu ka dhasho, nin wuxuu ahaa nin geesi oo Soomaaliyeed buu ahaa mogta. Habeenna wula seexan waaye, inay dilaan bay doonayeen. War ilaa dhalinyarada iminka dadka ay dilaan, wax alli wax aqoon leh ee jabhaddan OLF ku bilayso, ku iyaga unbaa basaashir, iyaga unbaa dili jiray. Dad waxaad moodaysaa dad maaha, waa caynkaa weeyaan. Waxaan isku dullaanteynaya madalkin waa ayo, waa iyaga weeyaan waxa isku dullaanteynaya oo OLF bay samaysteen, iyagaa isdilaya, iyagaa meyd ku dullaanteynaya, meyd lagu dullaanteynaya maad arag kuwa wasiirada sheeganaya, nin la yidhaah Sheekh Deeq iyo rag badan oo aqoon-yahana iyay soo dileen si sabab la'aan oo isxoreynaya. Bale degaankooda dan ku horanaya, xabada soo dhaceen, intay shitaareen ay basaaseen kii gaarka laaya, kii jabhadda lahaa unbaa halkan bay wala joogaayood, halkii un bay ku yimaadeen, iyagu unbaa dilay. Sidiina kumanay daynine, intay soo sawireen iyo ina ilay xafiiskiisa la hordhigay. Markaasi dumarkooga xafiiska ka shaqeeya iyo kuwa wasiirada ku iyaga unbaa meesha haysata, cid kale waxba kama hayn, iyo meydkii oo sawiran lugaha dul saarayeen. Maxaa nii sheegaa markaas? Been baa nii sheegayaa. Dadkan ila arka, dadkan horena waad u aragteen. Ninkii nasabe ogaadeen nima sheeganaya, ninkaa Mustafe habeen hore waxay ka yidhahdaan meeshani waa xaasid wala jalus, waxbana iskuma ogolo, waa nuuc aan la arkin weeyaan. Ninka uga aqligana way dilaan, ka jabadda kula ayaa ku soo basaasaya oo elabtani kuwa elabta la ayaa isku soo basaasay. Ninka uga madaxa ee jaamacad ka soo baxay, aqoon leh ee hogaaminaya oo madarata oo lacag iyo shaqo iyo wax kastaba haysta oo baasaboor ajaanib haysta, waddanada ka yimid, iyagoo bay usoo basaaseen. Xabashadii dulkeena waa la dilaya. Xabashi kale ma jirto, waa iyaga unde Ina Ilay weeyaan. Ina Ilay oo dhagax budhriyaa ku meli jiray baala kaasaa madaxa, kan kalena waa caynkaas, xabashuba waa sidaa wey. Xitaa ma rabaa ninkoo aqli la inay yidhahdeen, xitaa ninkoo aqli la ma rabaa inuu wax noqdo mogta. Marka annaga doctoorka noo daaya, salaada hani baro, salaad ma tukatiin, salaada hani baro, waa nin cilmi iyo aqoonba inta bare. Marka waxa weeyaan hawsha caynkaasi ku dhamaanaysa. Marka waxa weeyaan annagii ogaadeen tolnimadeenu tolmin noqonana, dad wadegaanaan noqonana. Annagu Soomaalida kalean degaan yaan walaalanahay oo naqaana Akiso iyo Jaarso iyo Geri iyo Gadabuurso iyo Isaaq iyo Hurre iyo Garre iyo dadkaasaan anagu mada Ciise iyo dadkaasaan anagu Soomaalinimada jecel baan Soomaalida noqonayna. Annaga qoloy oo Ogaadeen sideeto calan xun oo iyaguba isku gumaadayaan, annaga waxba nooma noqon karo, mana naqaan, halkoogay ku ekaanayaan. Hadday aqoon laayihiin ma ina ba xukumi lahaa? Hadday dad yihiin, nasaba yihiin, habeena dhalaan laynay gaaskan xunay sheegayaanba. War weligood xafiis dowladood laga qaabil ragga ma jiro oo ilaftan waxaad sheegayso. Ninkaa miskiinka ila taliyana Soomaali jacayl unbuu Ilaahay maadarta u bixiyey mooyaane, cid rabta iyo cid taqaana kooga caqliga leh maxay dee jabadaha adduunka xafiisya la furaayo? Haddii laga gardaran yahay wax socona, maxay xafiisyada iyo waa maxay wax u qabsan? Wax ma sameeyaan. Waa iyaga unba saas halkana lacaga unbay masaakiinta, dumarka masaakiinta oo dee unbay lacagta ka guranayeen, dhalinyarada meelaha ka shaqeysa unbay ee dibadaha joogay qaxootinimo ku timid ayuu yidhi ama ku dhashay bay aanan garanayn ba waxaan ogaadeen oo saas oo ma saas ahaa lacagta siiya. Waxaan bay lacag ku urursanayeen mogta, waxaan bay ku noolaan, aqal iska dhisanayeen caynkaasoo kuwa madaxa Australia jooga wax saan bay noloshoodu caynkaan bay ahayd.
Ma ragga xishoon waaye ee magaaladii Jigjiga 2 saacadood ku buriyey, 3 saacadood ku intay gurteen magaaladii, ma carshuuradii makiinada taale qaateen, beri waxba may reebin mogta ee bawradii la wada carareen. Markaas haddana markii dambena dib u soo noqonayaan. Warwa maxaa ka siiya ku xuno Ilka Case la yidhaahdo oo khaniisa oo waa jira saa wuxuu yahay baad garanayn iyaa dadka kale degaan kale hooyadiin basae waxaabu kaleeyahay mogta, waxaas ku hadlaya may waxaabu ku hadlaya, waana wasiir baa lagu leeyahay mogta. Waa ka higo kuwa hiiga dadka magaalada buriyey ninkii sameeye weeyaan. Marka anigu waxaan u sheegi lahaa ninka la odhanayo madaxweynaha Mustafe, anoo aad ku ixtiraamaya oo nin aan aad u aan ixtiraamayo mogta, waan ku ixtiraamaya, respect you. Soomaalida waa inaad dadka wanaajisid. Aniga waxa igu filan calankood bedesheen iyo soomaalinimada iyo sidaad weliba u dhiiran tahay. Soomaali sayidkii baa tahay, Ogaadeen sayid baa kow ahaa, adiguna waad labaynaysaa tasiid. Marka waxa weeyaan Ogaadeen soomaalinimo jecel waa kow baad noqonaysaa. Marka waxa weeyaan wallahi bilahi adiga iyo odayga Sangub, Sangubba waa nin Soomaaliya, Sangubba waa reer Saqbo. Ninkaas Sangubba waa geesi weeyaan, waa very tough guy, very good man. Aad baan u arkay say ninkaa maad aragtay, waa nin gob, waa gob gob. Inkastuu ku xunoo Dhoodaan la odhan jira oo odhan jiray, muxuu odhan jiray? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii adduunyada loo fiirsado ba ninka Dhoodaan wuxuu ku gabigabigiisa ayaa haya. Sayd Maxamed Siyaad Barre oo heer ka dhigay oo iyuu intuu Mingistu ka yimid ku gabiyey Soomaaliya oo yidhi beeraha Casmare iyo beeraha Jegjega hooyadaama waxaaba ku gabiyey. Wallaahi bilahi Dhoodaan kanay maqal, Dhoodaan wuxuu gebi jiray oo Jigjiga meelaha ugu baktiyaan u malaynay. Waxa weeye ninka inaa meel lagu qoro maaha. Waxaan u sheegayaa ninka madaxweynaha iyo ciddii maqlaysa, Dhoodaan ma magac uu leeyahay meesha inaa lagu annagu sayidka waa noqon lahay. Sayidka absolutely waa geesi Soomaaliyeed weeyaan, waa nin la ogolaanayo. Ee kaa xuna Dhoodaan inuuna meesha waa waxaa wuxuu ahaa extremist oo nacasa oo duliya, isagoo baadiya geel ka yimida baa la geeyey theatre, National Theatreka oo halkaasoo. Marka waxa weyan dowladdii Maxamed Siyaad Barre intuu ka soo carray buu halkan gabay caaya dowladdii Soomaali, Soomaali dhan buu caayey. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, dowladda Soomaali dhan buu caayi jiray. Intuu halkaa ka gabay laga doobo ayuu caayi jiray. Mingistu maxaa ka galay Soomaali iscaydi? Don't care about. Marka waxa weeyaan raggaasi waa caynkaa weeyaan, laakiin ninkan waa different one. Isaga odagan Cali Shaaca la yidhaahdo waa geesi. Cali Xaaji Cali Shaaca waa geesi, I believe him, waa good. Nin reer Qabdidahre ka yimid oo ka wanaagsan wallahi inuu jirin. Nin Qabdidahre ka yimid oo Cali Shaac geesinimada iyo kartidiisa iyo hadalkiisa iyo soomaalinimadiisu waa number one. Oday Soomaaliyeed maanta u dhigi ma jiro weliba dhulka deegaankeenna. Marka waxayaan Cali Shucaac waa Xaaji Cali, waa nin sidaasa taariikhda galay oo aad u cajiib badan. Marka waxa weeyaan waxaan kusoo gagabeynaya Ilaahay Soomaalida ha mideeyo. Qolooyinkani oo elafta iyo calamada sitana meeshooda la joogsanayaan, haddii kale Jidwaq ahaan ana waan iska celinaynaa. Mar baan la dagay, mar labaadna la dagi maayo. Kuwa aan waxba aan moodaynin baana dagay oo dadkayga ku dhameeyey Jigjiga, hantidoodii qaatay, laga wala cararay. Marka ana ninkan waan respectayna, laakiin OLF ma iman karta Jigjiga, taas baan nii sheegaya. OLF haddaad inaad timaadin, haddaad isku daydaan inaad timaadaan, waa inaad public aad ka tirahdaan annagu Soomaali baan nahay, Soomaali Galbeed baan nahay, annagu intaasaan nagu jecel nahay. Ee intaad waxa annaga calankaa xun aad noo sidataan OLF iyo Ogaadeen baan nahay, waxaas ma yeelano. Baalkaa tuura, Soomaaliya dhan haddii maqasho waa kaas aad tirahdaan annagu waan tuurnay, Soomaali Galbeed baan nahay, you welcome. Wixii aad heshaan dadka unbaad wax la qabaysaan, wixii aad heshaan helaysaan wada inigaaba halkaas batroolka u fadhiistaa, guryahan laga dhisi, deegaanka o dhan waa inaad mashruucyada waaweyn maad aragtay ee meesha la bixinayo, dadka geeloogii daaqi jiray waxaas o dhan lacag baa la siin, iskuulaan ili dhisi, dhulka o dhan baan ili hagaajiyan ili nadiifin. Marka halkaas baad wixiina ku qaadanaysaan. Marka waxa weeyaan annagu xasiideedii beeraagaan iska cunayna, annagu xasiid baan cunnaa, guraystana annaga halkaa dahab iyo macdan baa noogu aasan, taasaan fuqanayna. Annagu uma baahnin oil iyo batrol iyo waxa uma baahnin.
Marka hoy inagu isku filnaado oo dhulkaa ku dhisa, magaalooyin fiicanna ka dhisa. Leesh kombaniyada batroolkale waa inay nii dhisaanba, gaaska waa inay ku qasban yihiin inay iskoolay nii furaan, dariiqyay nii sameeyaan, dukaanay nii furaan, waxa ku qasban yihiin. Marka waxa weeyaan annagu waxaan niga rabno ma jirto. Anigu hadday aan fikradeeda jirto, annagu macdanta Gurays iyo xagaa ka dambaysa ilaa Xaadow iyo Maadar Shabeelle iyo halkaas dhulkaas macdan baa ka buuxa, waxa igaaba socod. Laakiin ceelasha Abiskuul baa iniga ceelasha wax inigala leh oo bar ku leh. Jidwaaq bar bay ku leeyihiin. Weliba reerka Abiskuul baa inila degan oo ceelasha meesha ay ku yaaliin dhowr ceel bay ku leeyihiin. Ceelasha iyagoon baa nila qaybsan, annaguna iyagaan la qaybsanayna. Inigu de ya inigu saad u qaybsanaysa u qaybsan, laakiin annaga markaad Abiskuul waxayga siisaan annagaan waan la qaybsanayna. Annagu Jidwaaq isku nahay. Marka intaa baa ini sheegaya. Ceelasha aad moodaysaan kelidiina inaad leedihiin, ma lihidin kelidiin. Intaana nii sheegaya inta dadka kale Soomaalida ba laga hadlay. Marka waxaan nii sheegayaa, aad iyo aad baan inii salaamayaa, waad mahadsantihiin. Kuwa dadka u fahmaya de inaan Ogaadeen cayo, wax cid ma cayin, wax runan baan ku hadlay. Kii Ogaadeen buu neceb yahay, Ogaadeen iyo jaajaada waxa iska dhaafa. Waa inaadna ogaatiin inaan annagu Jid Waaq nahay oon dad nasaba nahay oo Soomaali oo dhanna na og tahay, Ilaahayna na og yahay. Dadka naga dhashay inaad ogtihiin. Dagaallo badanaan soo wala galnay. Taariikhda akhrista, 1000 year, 10,000 ee sannadood, 10,000 yearka ee Somali historyga gala gala, waa nilii sheegi dadku say wala degi jireen, say kala haayeen dadku waxay ahaayeen. Gala iskuullaad dhigatiina, maxaad bartiin garan mayne. Ogaadeen baad ka barateen. Bal waxba kama jiraan waxaas, waa false, waa false. Wallahi waxba jirin, wallahi ina ka jirin. In yaroo bartanaa magaca intaan baad degtiin, intaana dee dad badan baa inla degay. Nebigiina ku saliyo, annaga noola yimaada, Soomaali Galbeed baa nahay, you welcome. Wixii aan hayno iyo wixii aan hayna baan isku daraynaa, waan wala noolaanaynaa dhammaanteenba Soomaali ahaan. Laakiin waa inaad nagala dheeraataan hadalka xun ee doqonnimada ama adagta, waa inaad joojisaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, watan carruurteeda waa inaan kelmad xabad beenaan sheegin, xabad xabad beena. Imisaan garanayaa kornayl ahayd, kabtan ahaa oo Ogaadeena oo dowladda Soomaaliya intuu ka soo goostay Etoobiya u basaasi jiray. What do you think? Ma raba inaan ka sheego caynka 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 waan hayaa. And next time ku xun oo meelaha qabyaalad sheegaya yaan u sheegaya waxaad ahaydeen. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre wixii ini keentay ee dowladda inoo dhigtay, dowladda u shaqayn tiray, iyaad markii dambe laba double face samaysan oo Mingistu u shaqayn jirteen. Waa that thing. Marka assalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhalinyaray. Garabkiina Soomaali ha noolaato, ha midowdo, waxna ha wada qabsato. Reerka Ogaadeen la yidhaha hadduu Soomaali Galbeed kusoo biirayo, anytime mar kasta waa welcome baan leenahay. Marka